Sidee wax u dhaceen? Halkee ayaa dagaalada ay ka socdaan? Maxaa khasaaraha oo jira dhinaca argagixisada iyo dhinaca Puntland? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaale Bari oo ka tirsan maamulka Puntland, dagaal xooggan ayay ka qaadeen ciidamada amniga ee Puntland. Dagaalkan wuxuu yahay mid maalmihii ugu dambeeyey laysku dheelitirayey oo uu isku dabaridayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhar Jaale Bari waxaa ka dhacay weerar ay soo qaadeen kooxaha Daacishta ah. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo rag kaloo ajaaniib ah ayaa lasoo saaray, waxaana lagu soo weeraray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland, Maxamed Baare. Maxamed Baare Ilaahay ayaa ka badbaadiyey falka ayaa soo gaaray kooxaha argagixisada. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina dhinaca Puntland kama soo bixin oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha dhankooda soo gaaray. Maqla arag suban daawadayaal, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey, guluf xooggan oo ka dhana argagixisada ayay qaadeen ciidanka maamulka Puntland. Dagaal xooggan ayaa dhacay, mid ka mid a mas-uuliyiinta Puntlandna iskuday dil ayuu ka badbaaday. Sidee wax u dhaceen? Halkee ayaa dagaalada ay ka socdaan? Maxaa khasaaraha oo jira dhinaca argagixisada iyo dhinaca Puntland? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 31-ka December 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaale Bari oo ka tirsan maamulka Puntland, dagaal xooggan ayay ka qaadeen ciidamada amniga ee Puntland. Dagaalkan wuxuu yahay mid maalmihii ugu dambeeyey laysku dheelitirayey oo uu isku dabaridayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddo 3 bilood la eg joogay gobolka Bari si uu u dhaqangeliyo dagaalkan. Islamarkaana dagaalkan ayaa ah mid Puntland ay ku doonayso dhulka buuraleyda ah inay uga saarto kooxaha argagixisada oo halkaasi ukumahooda dhigtay. Kooxda Daacish ayaa dhulka Puntland aada uga xoogan. Al-Shabaab iyo Daacish halkan ma wada joogaan oo way isku dayeen inay dhinacyo ka kala degaan, laakiin kooxda Daacish way diiday in dhulka Puntland lagu ciriiriyo. Sidaa daraaddeed kooxda ugu badan ee hadda ciidamada Puntland ay la dagaalamayaan waa kooxda la yidhaahdo Daacish. Dhar Jaale Bari waxaa ka dhacay weerar ay soo qaadeen kooxaha Daacishta ah. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo rag kaloo ajaaniib ah ayaa lasoo saaray, waxaana lagu soo weeraray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland, Maxamed Baare. Maxamed Baare Ilaahay ayaa ka badbaadiyey falkaasi, weerarkaasi ismiidaaminta ahaa, waxaana la dilay rag ajaaniib ah oo Carab u badan oo baabuurkaasi inay saarnaayeen iyo inay la socdeen wararku ay sheegayaan ama daba socdeen gaariga oo aysan saarneyn. Sida wararku ay sheegayaan, khasaaro weyn ayaa soo gaaray kooxaha argagixisada. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina dhinaca Puntland kama soo bixin oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha dhankooda soo gaaray iyo khasaaraha kooxaha argagixisada. Laakiin baraha bulshada waxaa qabsaday wararka ku saabsan in dagaal uu socdo xilligan aan kula hadlayo, uuna ka socdo dhulka buuraleyda ah. Puntlandna ay isku dhaarsadeen madaxdeeda in lasoo afjaro kooxaha halkan saameynta weyn ku yeeshay. Kooxda Daacish waxay ka bilowday dhulka Puntland in ay dadka ka qaadaan lacago ay ugu yeereen zakawaad oo baad ah, lacago kale oo canshuuraada iyo lacago kale oo ganacsatada ay duldhigeen. Dhowr jeer waxaan aragnay inay dab qabadsiiyeen oo miinooyin ay ku tuureen goobo caan ah oo ganacsi oo ku yaala gobolka Bari, sida Boosaaso iyo magaalooyin kale. Sidaa daraaddeed marka hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Puntland ay go'aansatay in kooxahan ay ka adkaato, wax kasta oo dhacana aan dib la isugu soo laaban. Dagaalada iyo dhulka ay ka socdaan waxaa hogaaminaya saraakiil ciidan oo aqoon durugsan u leh dagaalka Al-Shabaab. Dagaaladan lama sheegin in Maraykanka uu taageerayo ciidamada Puntland iyo in ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo commandoska ay taageerayaan dowladda Puntland, ama in ay jiraan iskaashi ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Puntland waxaan aragnay madaxdeeda oo fagaaro ka hadlaya, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood sheegayay in reer Puntland ay isku tashadeen, cudud ciidanna ay soo bandhigeen, ayna sheegeen in duulaan ay yihiin oo duulaanka ay ku yihiin Dhulka Puntland ay ka joogaan kooxaha argagixisada sidii loo xoreyn lahaa. Marka loo fiiriyo, daawadayaal, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dhulka Puntland, marka argagixisada laga hadlayo way kala duwan yihiin. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya argagixisadu waxay sameeyeen qabiilaadkii ayay dhex galeen, siyaasiyiintii ayay dhex galeen, ganacsatadii ayay dhex galeen. Mararka qaar waxaad ku wareereysaa qofka Al-Shabaabka ah iyo qofka madaxda ah, qofka Al-Shabaabka ah iyo qofka ganacsada waa kale, waa ku wareereysaa markaad koonfurta joogto. Laakiin haddii kooxahan ay halkan sii degnaadaan dhulka buuraleyda ee Puntland, sidaas oo kale ayay sameyn karaan. Waxay samaysan karaan xiriiro, waxay samaysan karaan dad iyaga la shaqeeya, dad xogaha usoo gudbiya, dad xafiisyada dowladda u jooga, dad suuqyada u jooga oo hadhow wax walba u fududeyn kara. Waxayna noqon karaan shaati wariiriga wariiri shaatiga kuugu jira oo ay adag tahay in si fudud aad isaga saarto. Ilaa hadda khasaare wuu jiraa sida xaqiiqada ah, qaraxyo ismiidaaminna way jiraan, dagaaladuna daryanka madaafiicda waxaa laga maqlayaa deegaano ka fogfog Dhar Jaale. Hase ahaatee way adag tahay in la ogaado macluumaadyada oo dhammaystiran. Sababtuna waxay tahay in deegaanada qaar ee dhulka buuraleyda ay adag tahay in laga helo macluumaad dhammaystiran oo dhinaca isgaarsiinta awgeed aan wax xog ah laga heli karin oo dhammaystiran. Puntland waxay u ballan qaaday wariyaasha inay heli doonaan wax kasta oo macluumaad ah oo ku saabsan xaaladda dagaal ee hadda Puntland ay gashay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina dad badan ayaa ku garab istaagay arrintan oo sheegay inaan la siyaasadeyn karin arrintan, qof kasta oo reer Puntland ahna uu qasab yahay inuu ka qayb qaato dagaalka Daacish lagula jiro, oo ah dagaal runtii Puntland ay aad iyo aad ugu soo diyaar garowday. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda howlgal ayay bilaabi doontaa sida wararka aan ku helayno bisha January, waxaana la sugayaa ciidamo imaan doona Soomaaliya oo dalka Masar ka soo socda oo 10,000 inay ka badan yihiin tiradooda naloo sheegayo. Inkastoo dowladda Soomaaliya qalalaasa diblomaasiyadeed ay lugaha la gashay, dowladda Burundi ciidankeeda ay kala baxayso Soomaaliya, waxayna ka mid ahaayeen ciidamada ugu miisaanka culus ee qeybta ka ahaa AMISOM iyo ATMISba, islamarkaana hadda diiday 1000 askari oo keliya in laga siiyo howlgallada Soomaaliya xilligan ka bilaabanaya. Haddaba daawadayaal, wararka ku saabsan dhinaca Puntland iyo macluumaadyada kasoo kordhaya daqiiqad daqiiqad ayay isku soo tarayaan. Waxaan kuu ballan qaadayaa xog alaale iyo xogta kusoo kororta in halkan aan kugu soo gudbin doono, gaar ahaan wararka saxda ah ee dhinaca maamulka Puntland kasoo baxa madaxdiisa in aan halkan kusoo baahin doono. Laakiin wararka iska yaala baraha bulshada intooda badan been abuurka noqon doona, ma soo qaadan doono. Guud ahaanna wararka aan tabino waa warar xaqiiq iyo xog ogaal aan u nahay, meel kastoo ay ka yimaadaanba. Ma soo qaadano wararka ku saabsan arrimaha baraha bulshada dadka isaga soo qorayaan oo qof fikirkiisa intaan soo qaadano ma baahino gebi ahaanba. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.